Raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo aadan, saaxiib yaal, barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta oo aamusnaanta ka baxay, si adagna uga hadlay xiisaha Victor Gyokeres ee Arsenal iyo kiisaska kufsi ee Thomas Partey. Barnaamijka ayaa saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa xiisada heshiiska Victor Gyokeres oo cirka isku sii shareereysa maanta, iyadoo Manchester United ay dib ugu soo laabatay xiisaha laacibkan. Warbixinada ugu dambeeyey ee mustaqbalka Victor Gyokeres ayaa barnaamijka saaxiib yaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa shaksigii ka dambeeyey in weeryaanka cusub ee Liverpool Hugo Ekitike uu iska diiday kooxihii xiiseynayay, islamarkaana u doortay naadiga Liverpool oo shaaca laga qaaday. Haddaba waa kay shaksigaasi? Barnaamijka ayaa saaxiibkaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Rodrigo. Waxaa gebi ahaanba soo dhamaaday mustaqbalkii Real uu ku lahaa, xilli Xabi Alonso uu runta u sheegay laacibkan. Barnaamijka saaxibkaal kusoo qaadan doonaa. Si lamid waxaa soo gudbin doonaa laacibka Real Madrid ee lagu magacaabo Vinicius Juniorna waxa uu isaguna go-aan kasoo saaray mustaqbalkiisa kooxda Real Madrid. Haddaba miyuu laacibkan ka tegaya kooxda? Barnaamijka saaxibkaal kusoo qaadan doonaa. Kama marna wargeysada waxyaabaha ay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartooyda. Aan ku bilaabo, saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta aamusnaanta ayuu ka baxay, si adag ayuuna kaga hadlay xiisada Victor Gyokeres ee kooxdiisa Arsenal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay kiisaska kufsiga ah ee Thomas Partey lagu soo eedeeyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa si caadi ah ugu dhegan baacsiga ay kooxdiisa ku dooneyso weeryahanka kooxda Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres. Arsenal ayaa weli waxay isku dayeysaa inay horumar ay ka gaarto wadahadalada xidiga heerka caalami ee dalka Sweden, laakiin waxaa la fahamsan yahay in ay ku dhow yihiin in heshiis buuxa ay la gaaraan laacibkan Sporting ka tirsan. Gyokeres ayaa iska diiday fursad ugu dhaqaaqi lahaa kooxda Manchester United, kooxda Juventus iyo sidoo kale horyaalka Sacuudi Carabiya oo kooxo ay ka xiiseynayeen sabab la xiriira rabitaankiisa ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal oo uu heshiis waqti dheer ah horey uu la gaaray laacibkani. Waxaa keliya ee u haray Gunners ayaa ah in heshiiskan wax ku daris ah ay la galaan dhigooda Portugal. Inkastoo weli si rasmi ah la isku fahmin, haddana waxaa jirta kalsooni ah in heshiiska ugu dambeyn uu dhici doono. Daafaca kooxda Arsenal Gabriel Magalhaes ayaana dhowaan ka hadlay xiisaha ninkan ay u qabto kooxdiisa Arsenal, isagoo soo dhaweeyey inuu kusoo biro laacibkan kooxda Arsenal. Saxaafadda ayaa Mikel Arteta wax ka weydiiyey xaaladda Gyokeres kadib markii uu kasoo tegay Singapore safarkiisa xagaaga ee Arsenal oo halkaasi ay kusoo qaadan doonto. Si kastaba noqotee, qaabkii ugu muhiimsanaa Spanishkan ayaa diiday inuu bixiyo faahfaahinta, isagoo leh: "Kama faallon karo ciyaaryahan kasta oo aan ka mid ahayn kooxdeena weli. Marka aan haysano wax la taaban karo oo aan soo bandhigno xaalad kasta, ciyaaryahan kasta, waan sameyn doonaa taasi," ayaa uu yiri tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta, sida laga soo xigtay Football London. Arteta ayaa qirtay in kooxdiisu ay weli si joogto ah u raadineyso horumarinta suuqa, iyadoo tababaraha Gunners uu isku dayayo in uu kusoo dhaweeyo wejiyo cusub kooxdiisa kadib Martin Zubimendi, Noni Madueke iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Christian Norgaard oo ay kooxda Arsenal la soo wareegtay. Weli Arteta waxa uu sheegayaa in wejiyo cusub kooxda ay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso, maadaama weli suuqa waqti badan uu ka harsan yahay. Weli waqti dheer ayaa ka jira daaqada suuqa iibsiga ciyaartooyda. Waxaan raadinaynaa ciyaartooy. Marka loo eego tirada waan kaabanahay, waana imaan doonaa, waana inaan horumarinaa si qoto dheer tayada kooxda, ayuu hadalkiisii raacay tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Sidoo kale laacibkan Victor Gyokeres xaaladiisa maanta waxay tahay mid cirka isku sii shareereysa, iyadoo la warinayo in Manchester ay dib ugu soo laabatay xiisihii ay u qabtay laacibka reer Sweden. Xiisada heshiiska Victor Gyokeres ayaa cirka isku sii shareertay maanta, iyadoo Manchester United ay si rasmi ah isugu dayday inay ka afduubato Arsenal heshiiska ay la gaareen Sporting Lisbon, xilli muran sharci ah uu ka dhex qarxay ciyaaryahanka iyo sidoo kale kooxdiisa. Arsenal iyo Sporting Lisbon ayaa toddobaadkii hore ee si afka ah ugu heshiiyey in Gyokeres lagu iibiyo qiimo u dhexeeya 63.5 milyan ilaa 70 milyan, balse weli lama dhamaystirin heshiiskaasi rasmi ahna ama si rasmi ahna looma shaacin, taasoo fursad siisay kooxda kubadda cagta Manchester United. Siday tabisay SIC Noticias, Sport Lisbon ayaa hadda si dhow wadahadal waxay ugula jirtaa Manchester United, iyadoo Red Devils ay miiska ay saareen.
Dalab dhan 70 milyan ilaa 80 milyan, kaasoo ka sareeya qiimihii Arsenal ay ka gudbisa laacibka reer Sweden ee Victor Gyokeres. Manchester ayaa waxaa leeyahay dib ayay maanta ugu soo labatay xiisihii ay u qabtay laacibka Victor Gyokeres, iyadoo markaasi ay xalinaysa madaxweynaha kooxda Sport Lisbon iyo sidoo kale kooxdiisu, si markaas Arsenal ugu dambeyntii ay kaga afduubato laacibka Victor Gyokeres. Inkastoo laacibka marar badan uu ku celceliyey in kooxda keliya ee uu rabo inuu ku biiro inay tahay kooxda Arsenal, balse Manchester ayaa iyadu waxay maanta miiska soo saareysaa talabaad qancinaya kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon oo uu ka tirsan yahay laacibkan Victor Gyokeres. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta waxaa laga weydiiyey kiisaska Thomas Partey lagu soo eedeeyey. Mikel Arteta ayaa ka jawaabay su-aal ku saabsaneed eedeymaha loo soo jeediyey Thomas Partey. Partey waxa uu sii waday inuu u ciyaaro Arsenal 3 sano oo isagu joogay amaba isagoo markaasi lagu baarayay ama laga baarayay dembiyada lagu soo eedeeyey, ayuu yidhi tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Laakiin markii la weydiiyey in kooxdu ay raacday habraac saxa, Arteta waa uu diiday inuu jawaab saxa ka bixiyo. 100% ha ayuuna kusoo jawaabay tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Kooxdu aad bay u cad tahay bayaankeeda, waxaa jira arrimo badan oo dhanka sharciga ah oo aad u cakiran, sidaa daraadeed midna kama hadli karo, ayuu yihi tababaraha Arsenal Mikel Arteta. Arsenal ayaa horey wadahadal waxay ugula jirtay heshiis inay ku kordhiso laacibkeeda Thomas Partey ka hor inta aan dacwadda lagu soo oogin, laakiin waxa ay la heshiin waayeen 32 sano jirkan u dhashay dalka Ghana, islamarkaana waxa uu noqday mid baac horta kaga taga. Thomas Partey ayaa Arsenal ka tegay 30-kii Juun kadib markii uu dhacay qandaraaskii uu kula jiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kadibna xafiiska dacwad oogaha guud ee UK ayaa kusoo oogay shan eedeymo oo kufsi ah, ee kuwaasi oo ku saleysan dhacdooyin la sheegay inay dhaceen intii udhexeysay sanadihii 2021 iyo 2022. Ayaa la sheegay in dhacdooyinkaasi kufsiga ah ee lagu soo eedeeyey Thomas Partey inay dhaceen, balse laacibka reer Ghana Thomas Partey gabi ahaanba waa uu beeniyey eedeymahaasi loo soo jeediyey, iyadoo sidoo kale Thomas Partey uu maxkamadda kasoo muuqan doono 5-ta bisha Agoosto ee soo aadan, si markaas uu isaga difaaco eedeymaha xafiiska uu kusoo eedeeyey. Thomas Partey ayaana ugu dambeyntii waxa uu noqday mid Arsenal uu ka tegay, maadaama qandaraaskiisi uu dhacay, Arsenalna aysan heshiis aysan ka saxiixanin laacibkaasi, kaasi uu kusii joogayo garoonka Fly Emirates. Arsenal ayaa waxay bilaabi doontaa ciyaaraheeda isku diyaarinta xilciyaareedka soo aadan ee 2025 2026, waxaana kulankooda ugu horeeya maalinta Arbacada ah ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta AC Milan, ka hor inta aysan isku dhicin Newcastle oo Axad ay la ciyaari doonto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayay la ciyaari doontaa 31-ka bishan July ee kulan kale oo Arsenal ay isugu diyaarinaysa xilciyaareedka cusub ee 2025 2026. Arsenal ayaana Singapore joogta, halkaas ayayna ka bilaabi doontaa kulamada ay isugu diyaarinayso xilciyaareedka soo aadan 2025 2026. Dhinaca kalena waxaa shaaca laga qaaday shaksigii ka dambeeyey in Hugo Ekitike uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana uu iska diido kooxihii xiiseynayay laacibka reer Faransa. Liverpool ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay saxiixa weeryahanka Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike, kadib markii ay ka adkaadeen tartan xoogan oo kaga imaanayay kooxaha Chelsea, Newcastle iyo Manchester United, kuwaasi oo xiiseynaya laacibkan. Reds ayaana tirtirgeliday wadahadladii ay la lahaayeen kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt oo uu ka tirsan yahay ama uu ka tirsanaa Ekitike bishii May, kadib markii uu hoos u dhacay qorshahoodii ay ku doonayeen laacibka Alexander Isak, kaasi oo u ciyaaray naadiga Newcastle. Inkastoo kooxda shaqada suuqa ee Liverpool oo ay hogaaminayaan agaasimaha ciyaaraha Julian Hughes, ku-xigeenka David Woodvine iyo madaxa kormeerka Barry ee Hunter ay door weyn ay ka ciyaareen heshiiskan, haddana tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa ahaa qofka ugu muhiimsan ee qalbiga Ekitike kasbaday kadib wicitaan muuqaal ah oo uu la sameeyey laacibkani. Slot ayaa u sharaxay Ekitike qaab ciyaareedka cusub ee 4-2-3-1 ee Liverpool oo diiradda saaraya ee heesashada ee kubadda hal abuur iyo sidoo kale ciyaar la jaan qaadi karta waryaanada kala duwan ee kooxda. Saxiixii dhowaa ee Florian Wirtz ayaa isaguna sidoo kale waxa uu noqday xidig dhexe oo isaguna muhiim ah, islamarkaana qayb ka lahaa wadaxaajoodka ama go-aanka Ekitike ee ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Markuu dalabku Liverpool yimid, waxay si dhaqso ah ugu heshiiyeen shuruudaha qandaraas 6 sano ah. Ekitike ayaana si cad u muujiyey rabitaankiisa.
Isagoo weydiistay agaasimaha Eintracht Frankfurt inay bilaabaan wadahadallo toos ah oo keliya lala gelayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha Arne Slot ayaana mar kale waxa uu noqday tababare isagu saameyn ku yeesha ciyaartooy kale oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Ekitike isaga ayaa noqday ninkii ku qanciyey inuu yimaado garoonka ee Anfield oo ka ciyaarto naadiga Liverpool. Horeyna waxaan la soconaa in Florian Wirtz xilligii ay kasoo qaadanayay naadiga Bayer Leverkusen in isagu ahaa shaksiga ugu dambeeya ee ku qanciyey inuu yimaado garoonka Anfield. Mar kalena Ekitike isaga ayaa noqday shaksiga si weyn ugu qanciyey laacibka Hugo Ekitike inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, iskana diido kooxihii xiiseynayay oo ay kamid tahay Newcastle iyo Chelsea oo xiiseynayay laacibka reer Faransa ee Hugo Ekitike, kaasi oo shalay si rasmi ah loo dhameeyey in Liverpool ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, taasi oo ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Dhinaca kalena, mustaqbalkii Rodrigo ee Real Madrid ayaa gebi ahaanba soo dhamaaday, xilli Xabi Alonso oo runta u sheegay laacibka reer Brazil. Warar ka imaanaya gudaha wadanka Spain ayaa sheegaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso uu si toos ah ugu sheegay Rodrygo Goes inuusan qayb ka ahayn qorshihiisa mustaqbalka. Fariintan ayaa la sheegay in loo gudbiyey intii lagu guda jiray tartankii FIFA Club World Cup, kaasi oo lagu soo dhameeyey gudaha Mareykanka, halkaas oo ciyaaraanka reer Brazil uu waqti yar uu ka helay kulamadii Real Madrid ay ka ciyaartay tartankii FIFA Club World Cup oo ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo mustaqbalka Rodrigo uu u muuqdo mid mugdi kale, haddana wax dalab rasmi ah lagama soo gudbin laacibkan. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in kooxda haysata ama kooxaha ama kooxda aysan weli helin wax dalabyo ah oo dhanka suuqa ah islamarkaana soo gaaray, inkastoo lala xiriirinayo kooxda Liverpool, maadaama Arsenal gabi ahaanba ay isaga hartay sida la warinayo xiisihii ay u qabtay laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Real ayaana laacibkan waxay ku qiimeyneysaa ilaa 100 milyan oo euro. Xabi Alonso ayaa sheegay in waqtiga ciyaarta ee xadidan ee Rodrigo uu ahaa go-aan farsamo oo gaar ah, balse fariinta guud ee kooxda ayaa muujinaysa in doorkiisa kooxda si weyn uu hoos ugu dhacay. Rodrigo oo 24 jir ah ayaa wajahaya xaalad xun oo ku haysata garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo mustaqbalkiisa uu ku xiran yahay haddii kooxo kale ay go-aan ay ka gaaraan inay si dhab ah ula soo xiriiraan kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana ugu dambeyntii laacibka sidaas loo fasaxo. Real ayaana laacibkan waxay rabtaa in 100 milyan ay kaga iibiso kooxaha xiiseynaya, walow weli aysan jirin koox dalab rasmi ah Real usoo gudbisay islamarkaana dooneysa Rodrigo. Inkastoo Liverpool iyadu horey ee ula xiriirtay, si lamid ah Arsenal ayaa la warinayaa inay isaga hartay xiisihii u qabtay laacibka reer Brazil ee Rodrigo. Ugu dambeyntiina, ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isna ka tirsan ee Vinicius Junior ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo la warinaya laacibkan inuu marka uu dhaco heshiiskiisa gabi ahaanba uu ka tegayo kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ilaa bartamihii June 2025 waxay rumaysaneed inay heshiis cusub ay la gaarayso Vinicius Junior, balse xaaladda ayaa si lama filaan ah isu bedeshay, sida uu sheegay Onda Cero. Wadahadladii ayaana hakad kale, waxaana la sheegay in xidig reer Brazil iyo wakiiladiisuba ay hadda qorsheynayaan inuu dhammaysto qandaraaskiisa si xur ahna uu uga tago kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidii Kylian Mbappe uu uga soo tagay kooxda kubadda cagta PSG oo kale. Labada dhinac ayaa horay si afka ah iskula dhigay heshiis cusub oo Vinicius Junior uu kusii joogayo kooxda ilaa 2030-ka, balse wadahadaladu waa ay ku burbureen khilaaf ka dhashay mushaaraadka awgiis. Wakiilada Vinicius Junior ayaana dalbanaya inuu helo 30 milyan sanadkii, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan adduunka, kana sarmaraya xadka mushaarka ay bixiso naadiga Real Madrid. Inkastoo Real ay weli dooneyso in Vinicius uu sii joogo garoonka maadaama qandaraaskiisa haatan uu dhacayo June 2027, haddana ma doonayaan inay aqbalaan mushaarka sare ee la dalbanayo. Madaxweynaha Real Florentino Perez ayaan la sheegay inuusan awood badan ku lahayn arrintan, maadaama ay jiraan xeerar adag oo dhaqaale. Inkastoo Vinicius muujiyey daacadnimo uu qabo Real Madrid, wuxuu sidoo kale doonayaa mushaar la jaan qaadaya sumcadiisa caalamiga ah. Haddii aysan wax isbedelin, ee kooxda ayaa halis ugu jirta inay si bilaash ay ku weydo xidigan marka la gaaro sanadka 2027. Waxaa sidoo kale jira xiise sii kordhaya oo uga imaanaya kooxaha lacagta badan leh ee ka ciyaaraya gudaha Sacuudiga, taasoo cadaadis kale kusii kordhin kareysa kooxda Kubadda cagta ee Real Madrid. Real ayaana iyadu laacibkeeda Vinicius Junior waxa uu kooxda kusii joogayaa ilaa 2027, iyadoo la warinayo in wakiilada laacibkan ay qorsheynayaan in uusan heshiis cusub saxiixan laacibkooda, islamarkaana beec horta uu kaga tago naadiga Real Madrid marka uu dhaco qandaraaska uu kula jiro kooxda Real oo ku eg 2027. Sidii Mbappe oo kale ayayna rabaan inuu Vinicius Junior uu kaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxaha Sacuudiga ayaana si weyn u xiiseynaya laacibka reer Brazil ee lagu magacaabo Vinicius Junior. Guud ahaan daawadayaal, inta ay kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijkan mid lamid ah saaxiibayaal intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.